Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad nagala socotaan oo naga daawanaysaan janaladeena YouTube-ka Dabaasha TV iyo weliba Sirta Wararka. Galabta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay, saaxiibyaal, 3da Maarso sanadka 2022. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa, saaxiibyaal, dhacdooyinkii ugu waaweynah ee laga diiwaan geliyey duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, halka la kala maraya iyo weliba siyaasadda Soomaaliya ayaan si guud kusoo qaadan doonaa qaybtan. Qodobada ugu waaweyn ee galabtan waxaa qayb ka ah beesha Hawiye oo damacsan in Villa Soomaaliya ay xoog kaga saarto Farmaajo, kadib markii la ogaaday in Farmaajo uu ka shaqeynayo sidii guddoonka baarlamaanka loo sii lahaa beesha Hawiye. Warbixin ku saabsan arrintan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo, saaxiibyaal, qayb ka noqon doona arrimaha siyaasadda qodobadan soo qaadan doona: ciidamo beeleedyo xoog leh ayaa qabsaday koonfurta Gaalkacyo. Cabsi weyn ayaa soo wajahda madaxweyne Qoorqoor halkaasi la filayay inuu tago si doorashada magaalada Gaalkacyo loogu qabto. Waa maxay ciidamada beeleedyada ay qabsaday magaalada? Macluumaad ku saabsan xogo waxaa laga helaya madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin kaloo caana cunuqabateynta Maraykanku saaray oo sii kordhaya, xubnaha cunuqabateynta la saaray oo Farmaajo ugu horeeyo, ina macluumaad sir aan helna ayaan idiin soo gudbin doono arrimahani ku saabsan. Qodobada kale ee Ukraine iyo weliba Ruushka oo dagaalkii maalintii lixaad oo toddobaad galay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalo madaxda labaad ee dalkaasi Ukraine oo biyo la-aan iyo koronto la-aan ay ka jirto kadib markii duqeymo xoog leh diyaaradaha Ruushka ay geysteen. Sidoo kale Ruushku muxuu ka yiri suurtagalnimada ah inuu isticmaali karo hubka waxgumaadaha ee nuclearka oo dowladda Ruushka hadda ay ku goodinayso inay ridi doonto ama ay isticmaali doonto? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa Faransiiska oo fariin lama filaana u diray dowladda Ruushka kadib duulaankii Ruushka ay ku qaadeen magaalada Ukraine. Waxaa kaloo aan ka marnayn, saaxiib yaal, macluumaadyadii ugu dambeeyay oo ku saabsan hanjabaadaha reer galbeedka ee la xiriira inay ku biiri doonaan dagaalka Ukraine oo ay dowladda Ukraine taageeri doonaan. Wax ka ogow lix arrimood oo ku saabsan dhacdooyinka ugu waaweyn ee laga diiwaangeliyey dagaalka Ukraine ee Ruushka muddada halka toddobaada socday. Qodobadani kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa, saaxiibyaal, 15-ta daqiiqo ee nagu soo aadan, hadduu ilaa raalli ka noqdo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe noo dhega, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena galabnimo. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Hagaag, aan ku bilaabo. Beesha Hawiye ayaa la sheegay inay damacsan tahay in Farmaajo si xoog ah looga saaro madaxtooyada Soomaaliya, maadaama la sheegay in Farmaajo hadda xusulduub ugu jiro sidii Hawiye o dhanba oo sanadkan uu usii lahaa kursiga guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabadaas haddii ay dhacdo, beesha Hawiye waxay lumin kartaa fursadda ah inay helaan hogaanka sare ee dalka ama madaxweynaha Soomaaliya, oo ay xubno badan oo musharaxiin ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaare hore iyo siyaasiyiin badan oo beesha Hawiye kasoo jeeda ay u loolamayaan kursigan. Ila diblomaasiyaed waa ila wareedyo qaarkood waxgal ah aan helinaya sheegaya in beesha Hawiye ay go-aan ku gaartay inaysan marna qaadan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, xilka guddoomiyaha baarlamaanka, oo marka loo eego awood qaybsiga beelaha dhowrkii sano ugu dambeeyey ay qaadanaysa beesha Digil Mirifle ama beelaha Raxweyn. Sidaasna ay ka dhigneed in Hawiye iyo Daaroodba ay ku tartami jireen xilka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay kala qaadan jireen. Laakiin Farmaajo ayaa la sheegay si u fududaato in xafiiska uu sii joogo oo 5 sano kalo dheeraada oo xafiiska ugu soo noqday ayaa la sheegay in hadda uu ka fikirayo sidii xilka guddoonka baarlamaanka oo doorashadiisa usoo horeyso uu ugu dhigi lahaa qof kasoo jeeda beelaha Hawiye. Ilaa xogtan kin ayaa inoo sheegeen Farmaajo iyo weliba sidoo kale Lafta Gareen ay wadaan kambeyn ah nin kasoo jeeda beesha Xawaadle in la siiyo, kaasoo weliba ilmo hooye ay yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin beesha Xawaadle kasoo jeeda, oona doorashadiisu kursigiisu hadda uu yaalo magaalada Beledweyne. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo uu ku fikiraya nashaqada ah in beesha Hawiye uu siiyo guddoonka baarlamaanka. Sidaasna waxaa kaga haraya siyaasiyiinta iyo weliba madaxweynayaashii hore xubnaha Hawiye ee halista ku noqon kara kursigiisa, waxaana kursiga madaxweynaha kusoo haraya asaga oo beesha Daarood matalaya iyo beesha Raxweyn oo awood qaybsi ahaan markan kusoo haraya. Wuxuuna la sheegay in Farmaajo ku taamayo in beesha Raxweyn uu siiyo kursiga guddoonka, waa kursiga ra-iisul wasaaraha, asigana sidaasuu kusoo noqdo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin arrintan waxaa la sheegay inay ka war heleen waxgal odayaasha dhaqanka, waxgalka siyaasiyiinta beelaha Hawiye oo ay ka digayaan in ayagu sanadkani lagu mishimo xilka guddoonka baarlamaanka. Ilahan xogta Kenya waxay noo xaqiijiyeen inay diideen in sanadkani Hawiye ay guddoon baarlamaan lagu mishimo ay qaataan, ayagoo si weynna waqti u gelinaya beelaha Habargidir iyo Abgaal siday u qaadan lahaayeen Kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waagaagka warbixinadana kale ayaan eegeynaa. Xog la helay ayaa xaqiijinaysa in madax badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin ay ku jiraan, kuwaasoo cunuqabateyn horle Mareykanka oo kusoo rogay, kuwaasoo qaarkood lasoo sheegayo in magacyada laga yaabo in toddobaadkani lasoo bandhigo. Waxay soo taraya xogaha laga helayo dadka ku jira liiska cunuqabateynta dowladda Mareykanka ay kusoo rogtay madaxda Soomaalida oo lagu eedeynayo inay musuq maasuqeen ama carqaladeeyeen hanaanka doorashada Soomaaliya. Xog kooban oo la helay ayaa sheegaysa in liiskan ay ku jiraan madax heer federaal ah iyo weliba madaxweyneyaal maamul goboleedya, saraakiil hore iyo kuwa hadda xilal haya, xildhibaanada hadda la doortay iyo kuwa weli aan dhiban doorashadooda ayaa qeybkaasaan xogta ku helnay. Haddii arrintan ay dhabowdo, waxaa si lama filana laga yaabaa in siyaasadda Soomaaliya isku dhex yaacdo oo weji horleh siyaasadda Soomaaliya ay yeelato. Mareykanka ayaa la filayaa toos inuu u shaaci doono magacyada shakhsiyaadka la beegsaday ee cunuqabateynta la saaray ka hor doorashada. Waxaase laga yaabaa xitaa 15-ka Maars, haddii doorashada lagu soo gabagabeyn waayo, in Mareykanka uu ku dhawaaqo magacyada xubnaha siyaasiyiinta ah ee la beegsaday. Waxaase lasoo sheegaya in Farmaajo iyo xubno kale hor leh ay ku jiraan. Gaalkacyo haddii aan eegno, saaxiib yaal, ciidamo beeleedyo horleh ayaa magaaladaasi la wareegay. Madaxweyne Qoorqor ayaase loo diiday in koonfurta magaalada Gaalkacyo uu tago. Ciidan beeleed ku sugan Gaalkacyo ayaa la sheegay kana amar qaata taliyihii hore ciidanka xooga dalka, Jenaraal Indha Qarshe, oo loo diiday magaaladaas inuu tago, loo diiday kursigiisa xildhibaannimo, ayaa ciidamo isaga taageersan la wareegay baraha kontarool ee Gaalkacyo. Ciidan beeleedyadan oo ku sugan Gaalkacyo ayaa ku hanjabaya inaysan doorasho ka dhici doonin magaalada Gaalkacyo, iyagoo kasoo horjeestay in doorashada laga reebo taliyihii ciidanka xooga dalka ee hore ee Daahir Indha Qarshe oo kursigiisa loo diiday. Ciidankan ayaa isku aruursanaya duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxay sheegaya inay la wareegi doonaan goobta doorashada haddii uusan madaxweynaha Galmudug ka laaban go-aanka ah in beeshooda Shiiqaal kursiga qoonda haween ah loo laga dhaafo oo qoondada rag laga dhigo si uu helo Jenaraal Indha Qarshe. Saraakiisha ciidanka waxay sheegayeen in dulmi lagula dhaqmay Indha Qarshe oo la dulmiyey, iyaguna ay sheegeen in beeshooda ay difaaci doonaan iyo kursigooda xildhibaannimo. Madaxweynaha Galmudug iyana sheegay inuusan cagta soo dhigi karin magaalada Gaalkacyo ilaa iyo xal uu ka gaaro arrintan. Magaalada Gaalkacyo ayaa la filayaa in ay noqoto magaalada labaad ee doorashada ah xala laga gaaro xiisada halkaas ka taagan. Arrimihii ugu dambeeyay ee dhacdooyinka Ukraine iyo Ruushka ayaan markaan, saaxiib yaal, isdul istaagi doona. Siyaasadda Soomaaliya qodobadaas ayaa ugu waaweyn waqtigan aanu joogno. Haddaba maxaa ka cusub Ukraine iyo Ruushka dagaalkan oo hal toddobaada socda? Aan eego. Magaalada labaad ee dalkaas Ukraine ayaa hadda lasoo sheegaya in biyo la-aan iyo koronto la-aan ay tahay kadib markii Ruushku ay duqeeyeen. Maamulka magaalada lagu magacaabo Molbi ayaa ku eedeynaya dowladda Ruushka in si kac ah ay u weerareen ama ay u duqeeyeen kaabayaasha muhiimka ah ee magaalada koonfurta ku taala Ukraine si cadaadis loo saaro dadka rayidka. Ma ahan koronto iyo biyo la-aan keliya ee xitaa golihii deegaanka iyo goobo kale ayaa la duqeeyey, sida dowladda Ukraine ay sheegtay. Magaaladan ayaa ah magaalo istaraatiiji, waxaana ku taala dekad, waana ilaha ugu weyn dhaqaalaha dowladdu ay ka hesho. Waxaase la sheegay in Ukraine ay difaaci weyday magaaladan. Waxaa sidoo kale militariga Ruushku ay duqeymo xoog leh ka geysanaya bartilmaameysadeen ceelasha biyaha, korontada iyo sidoo kale ilaha istaraatiijiyada dhaqaalaha oo dhulka lagu daray. Duqeymo xoog leh oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay geysatay Ukraine laga geystay oo Ruushka ay sameeyeen. Dowladda Ukraine ayaa sheegaysa in khasaare xoog leh uu ka jiro halkaasi oo waxyeela soo gaartay. Dhinaca kale, Ruushku muxuu ka yiri suurtagalnimada haddii lasoo qeyb ay ka noqdaan reer galbeedka dagaalkan Ukraine la jiraan inuu isticmaali karo hubka waxgumaada ee nuclearka? Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka oo shir jira ku qabtay magaalada Moscow ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden hadduu isku dayo in kaalin uu ka qaato ama in xitaa cunuqabateynta uu sheegay in Ruushka uu kusoo rogo oo xoojiyo, ay qarxi karaan dagaalkii saddexaad adduunka. Lavrov oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in haddii ay dhacdo in dagaalka saddexaad dunida uu qarxo, Ruushkus oo isticmaali doono hubka waxgumaada ee nuclearka, kaasoo hadda keed ahaan uu u haysto oo weli uusan isticmaalin. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka wuxuu ku guudiyey haddii dowladaha NATO ay kusoo biiraan dagaalka oo Ukraine gacan siiyaan, in Ruushkuna uusan gacmaha ka laaban doonin oo isticmaali doono hubka waxgumaada ee nuclearka. Mid kamid a magaalooyinka waaweyn ee Ruushku ay gacanta ku hayeen Ukraine ayaa laga soo sheegayaa in ciidamada ay aada ugu faafeen xaafado horleh. Magaalooyinka Ukraine kamid ah ayay ciidamada Ruushku hadda ay joogaan ay ka dagaalamayaan. Dowladda Ruushka waxa ay ku guudinaysaa in hadda qeybo Kamid ah dalkaasi Ukraine ciidankeeda ay joogaan, ay ka dagaalamayaan, wadahadalana ay socdaan. Laakiin waxay sheegeen in haddii reer galbeedka iyo Mareykanku ay kusoo biiraan dagaalka, wadahadalada ay joogsan doonaan. Dhinaca kale, Faransiiska ayaa isna kusoo biiray qorshaha wadahadalada labada dhinac. Dowladda Faransiiska ayaa muwaadiniinteeda u sheegtay in Ruushku ay kasoo baxaan haddii ay joogaan, maadaama dowladda Ruushka la sheegay inay ka dhaga adeegto wadahadalada oo Faransiiska xitaa rabay in wadahadalo lagu xaliyo xiisada Ukraine. Hase yeeshee, Vladimir Putin ayaa lasoo sheegaya in wadahadalada isaga xaggiisa ay kasoo celayeen. Sidoo kale, wadamada UK iyo Mareykanka ayaa iyaguna digniin tan lamid ah siinaya dowladda Ruushka oo ah inaysan diidin wadahadalada ama ciqaabtii ka dhalata inuu qaadan doono madaxweyne Putin dagaalka sii socda. Madaxweynaha Mareykanka goor hore maanta ayuu sheegay in haddii dagaalka uu sii socdo, ciqaab walba oo dagaalkaasi ka dhasha inuu mas-uuliyadooda dusha u ridinayo madaxweynaha dalkaasi Ruushka, Vladimir Putin. Putin ayaase lagu eedeynayaa in hadda isaga uu hor istaagsan yahay miro dhalka wadahadalo ay adduunyadu qorsheynayso. Dhibaato xoogle ayaa laga soo sheegayaa sidoo kale magaalooyin waaweyn oo dalkaasi Ukraine ku yaala, kuwaasoo bandow weli qaarkood laga dhigay, sidoo kalena isdifaacid xoog leh dadka reer Ukraine ay sameynayaan. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa, saaxiib yaal, wixii kusoo kordha oo ay la xiriira xaalada Ruushka iyo Ukraine. Warbixinadeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Galab wanaagsan, nabadgelyo.